Intaa waxay tiri carro soo aruuriyey oon carro soo aruuriyey, tiri meel carro iskugu keenay oo kabaha siibtay baan carrada dul istaagay bay tiri, si dhiigga iga baxo ee carrada ku da'da, because xalay ay dhashay. Marka waxay dhahday si marka waxay tiri si ma aragtay uusan dhiigga dhulka ugu haraabin ee carrada dhuuqda biyaha ay dhiigga iga dhaco baan carrada ku dul taagnaa. Markaasaa waxay dhahday shaaxa nimanka waxay leeyihiin, "Shaaxa noo keen, shaaxa noo keen." Markaasaa waxay tiri intaan kabaha iska siibo baan aan waxay tiri caagadaha biyaha watarka laga cabo baan ku qaybin jiray, ay tiri. Sometimes cid iga gadata intaan waayo oon guriga ku soo noqday. Gabadha aniga iga weyn gabar aad u xanuun badan bay ahayd. Oon guriga ku soo noqday, waxay tiri labada aniga aan dhalay iyo laba walaasheed ay ka dhimato, midi ka umul raacday, afar meeshaa miyay haysaa? Nin masaajidka xero aho masaajidka oo xer waxaa jirta magaalada soo gasho oo cunto ma aragta la dhooyaa mas'uuliyadooda qaadayo oo kaleentoolo oo la dhahay loo keenaa jiray tiri oo lagu yiri tiri qadadii iyo quraacda sii. Waa sheekadii ahayd anoo aabahe la yaaban, aabahe ma keenin. Maadaama waxay tiri masaajidka afar faataxa layga soo maray jimco oo la dhahay tiri heblaayaha loo geeyo. Waxay tiri halkaas ducadii aan waxaan ka dhex arkay tiri inuu Ilaahay faraj ii furo. Waan diidi waayey tiri, gurigaa la geeyey. Buluus laba wiil oo ayada la dhalatay oo siingal ahaa guriga joogto. Hooyaday hooyadeed miyigay ku nooshahay. Waxay tiri waxaan dabka saartaan waaye. Mararka qaar waxay tiri inay indhaha zam i dhahaan ma aragtay ilaa cunugta way inuugaysaa waxna ma cunine. Intay indhaha i damaanay tiri laba gabdhood oo waxaa jirta midkay habaryar ka umar raacday iyo tii ayada dhashay way isla egyihiin, labaduna naaskeeday nuugaan, ayadana waxay cunta ma jirto. Mararka qaar waxay tiri intay indhaha ay madoobaadan oo gidaarka saa u qabsado waxay tiri mar haddana markay indhaha ay kala furmaan baa waxay tiri shaaxa qaybiya, bariis cad baan karinayaa, bariiska cad waxay tiri sokorta waxaan ka fikirayaa berri ilaan shaax baan ku karinaya muqaaxida baan tegayaa. Waxay tiri baan waxaa biyo cad intaa ku daro baan bariiska ilmaha siiyaa bay tiri. Waxaa dab kala saaran waxay tiri wadaadka xerowga masaajidka layga keenay baan siinaa. Wiilashan waxay tiri magaalada waxay galaan bay igaga keenaan. Noloshaasi nagu soo korisay. Kadib anaa dhashay. Markaa aniga dhashay oo hooyo aabo isbarteen, Allah u naxariistay aabo, aabihii hooyana waxay isku barteen barta ay hooyo shaaxa ku karin jirtay, maadaama uu aabbahay baabuurta Itoobiya iyo Soomaaliya rarka u kala qaado uu ahaa. Halkaasuu hooyo horta faraj ooga furmay. Ma rabo inaan waxyaalo kale ka hadlo hooyaday xaaladaheeda. Wallaahi mararka qaar hooyo tabta hadda kuwiin u ooyeysa, cimriga ayadoo jirtay ooyeysa, ma hadda fiiri ma xamili karto ilmaha kaleentoole ayadoo wax haysay dhashay. Laakiin saddexdeena ugu waaweyn markay xasuusato ama aan wax samayno ama ina dilayso kale way oysaa, because waxay leedahay xaaladda ay soo martay. Weliba labada iga sii weyna ugu daran aniga. Markay Ilaahay markay aabbahay hooyada isguursadeen baa hooyo faraj u furooday. Aabbahay markaa nin baabuurlo ahaayo waxeedii xoolaheedu wuu siin jiray.
Mid le ani ku daraa moogtahay gabar kasta oo horta gabar kasta oo Soomaali way dhibaataysantahay, laakiin mid le kugu daraa moogtahay islaamaha Soomaalida waa islaamo kulul, waa islaamo qaylo badan, waa islaamo kaniya, but laakiin just remember hooyadaada dhibkay kula soo martay ma taqaannaa waa dhib aad u adag. So whatever hooyadaada ay kugu suubisay ma taqaannaa, just waxaad ku cafisaa intay ku soo korisay iyadoon choice haysanin, intay naas ku soo siisay iyadoo baahi haysato, inta habeenay kuu soo jeeday, inta ay iyadoo uurle ma taqaannaa waxaasoo ciyaal haysata uusan qof ka haynayaa jirin. Si kasta oo ay u xun tahay hooyadaa, si kasta oo ay hooyadaa kuu dhibto ma taqaannaa, just remember haddii aysan ayada ahaan lahayn maanta ma aanad meesha aad joogto ma aanad joogi lahayn. Wallahi been kuma sheegay, hooyada adduunkan ugu jeclahay. Anuuse waxaasoo dhan anoo sameynay mataqaana hooyaday way markaan wara hadalno waxay dhahaysaa "Wixii maad iska daysaa?" Waxaan beena u sheegay, waxaan dhahay yaa waan iska dayay. Kabacdi waan sheekaysana cabaar way ducaynay. Lagama yaabo kalma xun inay dhahdo. I know waxaan like waxaan sameynay inaysan raalli ka ahayn, but still waxbay ma dhahdo. So like way jiraan gabdho badan oo hooyooyinkood ka cawdaan, gabdho badan oo hooyooyinkood dhibaato ka sheegtaan. Just remember hooyadaa si kastay kuu xumayso, si kastay u xun tahay, still waa hooyadaada, ma fahantay? Berri ka maalin haddaad la hadli weyso ma taqaannaa oo aad idinkoon xiriir lahayn ay dhimato, you will never forgive yourself. So just hooyada waxaad ku cafisaa dhibaatada ay kula soo martay, intay ku soo korisay, inta caloosha kugu soo siday iyo inta habeenay kuu soo jeeday, inta iyadoo jiran ay kuu kacday iyo inta adigoo jiran ma taqaannaa iyadoon haysanin lacagii dawo kuu doontay. Maanta hooyada qurbaha iyadaa ku keentay. Haddiisan qurbaha iyada ku keeni lahayn ma taqaannaa Soomaaliya aad ku balanbali lahayd ood ku hoogi lahayd. Just remember the good things hooyada ay kuu qabatay markaad ka fikiraysa ma taqaannaa xumaanta ay kugu soo suubisay, because it's good for you. Like markaad hooyadaada cafisid ma taqaannaa, you don't give a fuck about ani I don't care about aabahayga, walaaladayda, but laakiin when it comes to my hooyo ma taqaannaa when I know hooyadeeda inaysan waxba xumaan caloosheeda ugu jira ma taqaannaa warabulka cabeena umalaysaa waan nafisaa because it's different. But like walaalkaaga hadduu wax kugu sameeyo ma taqaannaa kuma qasbanid inaad cafisid. I will never forgive walaashay taan hadaa idinka sheekeynin, never in my entire life. Haddii maanta laysoo waco layku dhaho walaasha baa dhimatay, warabul kabca life aan soo galasaan u sheekeynaya ugu sheekeynaya u sheekeynaya because naxariis dhan ma haayo.
Because waxay ila mid tahay qof aanan garanayn camal bay ila mid tahay, inaan ka naxa lagama yaabo. Anigu haddaa maanta dhintana, I know inaysaan anigu dareemaya ay dareemayso, but when it comes to hooyo, mataqaanaa, hooyo is different. Just like si kastoo aad u xanaaqsan tahay, si kasta ood mataqaanaa aad u ciiloonsan leedahay islaantan way dhibtay, just remember, okay, whatever like iyada u taala waa iska dhaafa. Maskaxdaada mataqaanaa ha dareensiinin. Waxaa kasoo qaadaa inaysa hadalkeeda waxba ahayn, waxba kugu soo binin kasoo qaada.
Weene abaa, midaa kuu sheega. Wallahi abaa, inaan been kuu sheegina ku dhahay, aniga waayihii hadda dhibaatooyinkaas aa ku jiray maskaxiyan aa u dhaawacmo, ma fahantay? Heer waxaan gaaraa ku dhahay lambarkeyga, teleefonkeyga, lambarkeyga caadiga aan aqoon waayo. Aniga dhan qof hadoo igu caaxatay aan usoo jeesan waaye. Waxaa ku dhahay qof yacni qolfooftiisa uunay nooshahay baa noqon, ma fahantay? Markaasna dhibaatada ugu weyn familkaa ka tabanayay. Mideeda labaad, hadeerta aniga iyo hadeertaan maan iyo markii aan dhibaatooyinkaas maray ilaa hadda go-aankii wuxuu ku taagan yahay intaan noolahay oo adduunka korkiisa aan saarana cunug kalena aan dhalin. Adduunka intaan ku noolahay cunug kale dhali ma haddaan guursado, haddaana guursan, wax walba hadday noqoto, sababtoo hadda aniga waxa
Qurxee, waxa laga yaaba ma kuu go-aankaaga waayo laakiin xasuuso, waxa laga yaabaa maalin maalmaha kamid a inaad qof fiican aad heshid oo maxaan dhahdaa wax haysta oo nolosha isbedesho. Never say never, because nolosha ma ogaan kartid, mogtahay?
Waa kala tegi karnaa, ma ogdo, cunugii markaas kaliga iisoo haraa.
Yeah, that's true, yeah.
Haa abaaye, cunug marleyba adiga unbu ku
Rajada nolosha ha ka tegin, intaasuma ku dhahayo, ma fahantay? I'm not saying like cunug dhal, cunug dhal iyo waxaasito ma ku dhahaayo, cunug ha dhali kuma dhahaayo, but just waxaan ku dhahay, ku sheega, nolosha way isbedeshaa, ha ka raja dhigin, ma fahantay?
Beentaa maaha wallaahi.
Marka ma aragtay, waxaa weeye hooyada, hooyada, hooyada ani inta wax walba.
Weene Abaa, follow back soo dhaa abaa, waa sii baxooyaahe.
Haye.
Ay qalbi.
Qurxee, haye, sug, sug, ha degin, waa kaaseeto, waa kusoo celiyay.
Ana xagga follow soo.
Haye abaa.
Sug, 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 ha deganin.
Aye.
Hadda waa kaas.
Okay miya hadda?
Haa, hadda waa kusoo follow gareeyay.
Haye qalbiyaal, waa idin sii salaamaya labadiinaba.
Haye qurxee.
Marka sheekada waxaa weeye waxay kusoo dhammaan kartaa.
She was so sweet.
Oo.
What a miskiin ahayd. I like her.
Marka kuweynay nolosha, ma aragtay, nolosha walaalaha like is war xaalad kale weeye, ma garanaysaa? Aniga waxba igama gelin qofaana hooyada keen, to be honest. Walaalo ay weeye, still waa ogahay, I know Ilaahay dhulka ima geliyo, laakiin maanta haddaa halkaa soo seexda, no one iyo ogeynaysan jirnaa ogahay. Haddaa dhintona xisaabtooda kama bixino, booska hooyada unbaa ka baxa. Qof nin walba noloshiisu sii wadana, uu guursana, uu dhala, everyone siduu maanta iyuu beri ahaanaya, waxba ka garab like adiga sidaa qalbigooda u ilaalinaysid, ayaga kuuma ilaalin doonaa. Absolutely. Marna ha ka sugin sidaa adiga tahay inuu kuu noqdo. Qof kasto ama walaal ha noqdo ama qof kale ha noqdo, waxaa weeye keliya waxaa u noolaataa waxaa dhashay iyo wixii ku dhalay, way isku dhamaatay. Walaalaha magaca
Some qofaa wuxuu weydiiyey soccer abay macaanto. I will tell you soccer qurxay. Yuri soccer. Ma imaan kartaa Yuri? Na soccer.
Ubax soo darsamay dhahaan dadka markii lasoo qabanayo.
Waa kan gabadhan weeyaan. Hey abayo.
Hi Qawin, waa ku salaamay. Hi guys.
Waan kaa qaaday. Maxaa i weydiisay su-aasha af Soomaaliga weydii, dadkana fahmaane anaa ku sheegayo.
Waxaa ku dhahay like hooyo intaasoo dhan xumaan kuugu soo suubisay, like gabadha hadda degtay see loo cafi karaa?
Okay, waxaa ku cafinaysaa waxaa waaye, makuu sheegaa, cafiska horta mogtahay waa dooq. Cafisku waa dooq because cafisku waa wax adiga kaa soo go'ma. A lot of the times people waxay kuu sheegayaan, makuu sheega, qofkan cafi, qofkan cafi, qofkan cafi, qofka aad rabto unbaad cafinaysaa, qof kale ma cafinaysid. So cafis is a choice. Adigayna kaa soo go'da. But laakiin ani ahaan waxaan taaganahay like hooyada is different. Hooyada iyo walaasha isku mid maaha. Walaasha dhibkay kugu samaysay, never forgive her. But hooyada waxaa waaye Like literally waa qofkii adduunkan ku keenay, waa qofkii chance-ka maanta aad nolosha aad haysato ku siiyey, waa qofkii noloshiisa ku sacrifice kuu sameeyey si aad nolosha aad maanta ku nooshahay aad ugu noolaato. Let's say haddii hooyadaa maanta qurbaha ku keeni lahayd, Soomaaliya joogi lahayd, hooyada ayadoo yar haddii qof kale ku siin lahayd, maanta dhibka ku haysta dhibka badan baad soo mari lahayd, kalsoonidaad haysato maanta maanad haysateen. Hooyadaa ma taqaannaa ayadoo xanuunsanaysay ku kacaysay, ayadoo adoo yara caano ku siinaysay. So everything hadda ay kugu suubinayso, ma taqaannaa, I know inay xanuun badan tahay, I know inaad ma taqaannaa gubanayso ood xanaaqayso, but just look back, waxaa dhahda, "Okay, whatever she does, I'm just gonna think like inaysan igu samaynin," because hooyada ma taqaannaa relationshipka hooyada iyo gabdhuhu haystaa ma taqaannaa wuxuu noqdaa relationship xoog u adag, because hooyo iyo gabadheedu badanka xiriir fiican ma haystaan. Ba haddana hooyadaa waaye, because noloshaad maanta haysta iyadaa ku siisay. But laakiin still cafisku waa dooq adaa iskale. Haddaa rabto waa cafinaysa, haddaa rabtidna ma cafinaysid.
Queen Qaawan, hooyooyinka Soomaali makuu sheegaa, I feel like gabdhaha waxay u abuse gareeyaan because waa wax like caadiya la noqotay, like sheeko Soomaaliya noqotay, like every time hooyo wax kaa suubiso waa inaa cafisaa. Don't you think it's time for us to teach them a lesson? In se ayaga noo xanuujiyaan, like in ayagana loo xanuujiyo maho oo markay weynaadaan laga tago, because that's the only way they will learn. Like for example, ilmaha wiilkooda dhala, they're more accepting, like ilmaha gabdhooda dhala way ku cadaabaan. So anaga haddaan markasta dhahno waa la cafinaa hooyo, waa la cafinaa, when will they learn their lessons? Waa inaa la baraa lessonkooda, markaasa islaamooyinkan maskiimo noqonayaan.
Okay, okay, adigu anaa u sheega. Wallahi waxay tiri wallah.
Gabar halkaasaan u sheegaa bes moogtahay. Abaayo hadday waa ku soo sheegay moogtahay cafiska.
Waxaa uu jiraya dhaa markii weynaadana laga tagaa.
Markay weynaadaan laga taga waayo dhahday.
Weli.
Kelmadaas ita I'm not gonna lie, a lot of us aan ku fikirnaba, laakiin nobody says like qof kor u dhahdaa ma jirto, ma fahantay?
Because gabar kasta makuu sheegaa this app hooyadeeday ka oonaysaa,
Taas iga
That's so funny wallahi.
laakiin ma arkaysid wiil hooyadiisa ka oonayo. So dhaqankan waa inaa iska daanaa oo laga tago islaamooyinka markay duqoobaan.
Abayo, Absolute no. Waxaan kuu sheegaa
Midaan ku sheegaya Yurid, ani mid kaliya ku dhihi karaa waxaa weeye, maku sheegaa, just like don't think, like do not think about them, think about yourself. Sababtan ku dhahayna waxaa waaye because beri ka maalin adiga ma dhalin doontaa, mogtahay, and karma way adag tahay. You don't want saad hooyadaada ula dhaqanto mataqaana, because hooyadaada hooyadaad bay saas ula soo dhaqmi jirtay, that's why adiga saasay kugula dhaqmaysaa. You don't want inaad ma taqaannaa aad relationshipkaas sii wadid. Waxaad rabtaa relationshipkaas inaad goysid maaho, ma rabtid cunugtaadii adiga inaad haysatiin that kind of relationship, because your mom is a toxic person. You don't want to be toxic to your daughter.
How can she be treating you differently, Qaawan, based on your gender? When gomee kacayaan, gomee isbedelayaan? Why anaga maxaa maskiimooyinkan naaga baahan yahay gabdha ahaan, but wiilasha maskiimo malaaya baahno?
Ayada
I'm tired of this bullshit, wallahi.
Okay, babe, waxa kuu sheegaya dhegeyso. And exactly intaa dhihi rab hadda kuweynaa iga horumartaybo. Waa hooyadaa hooyadeeda isaa ku ahayd, honestly. So qofba jiilba jiilku ka dambeeya ku sii wareegaa. Marka hooyadaa adiga maanta adiga ku dhashay aa ku fikiraysa inaa markay weynaata aa ka tagto, the same ayadana hooyadeed bay ka soo tagtay markay weynaatay ama toxic ay ku ahayd, sax? Marka waxaa kuu sheegaa, adigane ma rabtaa ilma aa u soo foolatay oo uur ahayd 9 bilood oo soo foolatay oo soo nuujisay oo ku soo tiil iyo tacabeyshay oo habeen dhalatay dhamaatay aa la soo taagdaytay inuu kaa tago ma rabtid. So today hooyadaa maanta ha ka tegin, so tomorrow ilmahaaga kuula joogo. Waxba excuse uma helaysid inaa hooyada weyni iyo yaraan mid toona ooga tagtid. Inta afka kab lagaa geliyo oo baaldi biyaa lagugu shubo, dabada laad lagaa geliyo, albaabka lagaa xirto, aad albaabka taagnaanaysaa, markay kaa furtaa soo gelaysaa. So adiga wax la dhalay ataa joos maliid, hooyo waaye. Ku ixtiraam intay ku nuujisay, ku ixtiraam intay habeenoo dhacdo oo dhammaatay daaradda kula wareegaysa, intay dhabarka ku saartay, intay kugu foolatay ee habeen dhan. Maybe Soomaaliya dhakhtar fiican xataa ma haystaan, geed hoostiisaa la isku dhalaa. Okay, so ha ka tegin hooyada.
Ani maa ku dhahay idhal, ayadaa i dhashay.
I think ayada adiga iyo Yuri waxaad ka imaanayseen laba meelood oo kala duwan, because Yuri, where do you live, Abayo?
I'm in the UK, but you know my future kids, yeah, I'm willing them to treat me the way I treated them. Say ani ila dhaqmaan, sa ani ula dhaqmo bay beri ila dhaqmi karaan. Taas waa mid ani I choice aa suubiye. If I treat them bad today, tomorrow markay weynaadaan, they have the right to treat me how I treated them. There's no excuse. Waa inaa la daajiyaa. Wax ani waxaa dhahda hooyada way ku dhashay. Ani maa dhahay lugaha fur idhal. No, she's the one that had sex. Ayadaa i dhashay.
I like her.
You're so funny, wallahi.
Adkaatay, that's true. Xaqiiq waaye. That's that. Like meel looga baxa ma jirto. That's the fact.
Waxaa ilaa hadda ku sii Waxay dhahday markay weynaataa laga tagaa, waa caruurjinaya.
No, wallahi runteed waaye dee, because ayadaa go'aansatay inay ku dhashay, but
Maxaa la sameeyay?
Yuri, Yuri, midka kasoo bax. I have a question. Ani waxaa u fikiri jiray, muxuu sheegaa saa adiga hadda u fikiraysaa u fikiri jiray, because waxaan xoog baa waad xanaaqaysaa, mogtahay? Because waxaad arkaysaa cadaalad darradaad arkaysaa, waxaad arkaysaa wiilashii walaalka oo si fiican loola dhaqmayo, adigii oo waxaan ku dhahay si xun lagula dhaqmayo because gabaraa tahay. Haddaa intaad soo karna meesha ka hor waa dhahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, they don't have a good relationship for some reasons, mataqaanaa? Sababtuna waxaa waaye islaamaha Soomaalidu wiilashooda jecel yihiin, gabdhahooga ma jecla. Caadiyana gabadhu aabaheed bay jeceshahay, wiilkuna hooyadiis buu jecel yahay. Ba anaga dhibaato nagu dhacday waxaa waaye hooyadiina dhibaata nagaga dhacday, aabihiina dhibaata nagaga dhacday, ma fahantay? So waxaan iska dhahnay qof la dhalay ba, laakiin haddana cidna haysanin. So saas camal aa u xanaaqsanaan jiray, saas camal aa dhihi jiray, but then like I realized like, okay, haddaan maanta dhan xanaaqsanaado, haddaan ka tago, haddaanan ka tegin, the end of the day hooyaday le waaye, ma fahantay? I don't want inaan ka tago oo mataqaana imikadanba laftarkeeda, mataqaana, haddaa markaa sheegaya, wallahi it's the fact, I have no one aan Ilahay ka ahayn. I do not have a relationship with no one. Hooyadeyda sometimes waa isla hadalnaa, xumaan nagama dhexeyso. I love my mom, but it's just like we don't have a relationship. Sometimes dadka you don't need inaad mataqaanaa aad xumaysid, you don't need inaad wax xun ku dhahdid, you don't need inaad mataqaanaa aad ka sheekaysid. Dushaa ka jeclaanaysaa, ma fahantay? Dushaadaad ka jeclaanaysaa and that's it, ma fahantay? So mararka qaar intii oo mataqaanaa aad dhibaatada ay sii fara badan lahayd, adigana mataqaanaa traumadaada ay soo bixi lahayd, it's good qofka aad jeceshahay inaad korka ka jeclaato oo
Car meeshaan keen wiil oo hooyadiis ka tabanaya wax. You will never find it. You will never. Inta dhan markay ooyaan gabdh hooyo xanuunka waxa ugu badan waa hooyadooda waxa ku suubiyey.
Weyne.
So I'm just thinking to myself, yeah, when will this stop? Because gabdhaha maskiime ah waa too maskiina ahnay. Adaa maskiin adaa iska dhaafi lahayn ma horata islaamooyinkan dhibka daa lahaayeen.
Ay dhegeyso kuweyne, inaa maanta adiga hooyadaa jeclaato hal xaba aniga aaminsana, haddaa qaldantaa waa qaldantahay dheh. Inaa maanta adiga intaasoo daraamaha soo martay iyo aniga iyo gabar kasta oo daraamooyin adi maanta waa hadashay, aniga Allah ka yeelo waxyaabo badan oo aanan ka hadlayninaa jiro, ma fahmaysaa, oo aniga i xanuujinaya markaa keligay ahay u baahnaa lahaa in lay dhegeysto aan ka hadlo. Waxaana aaminsanahay gabar kasta inay daraamo haysato, ma fahmaysaa? Qaarna way hadlaan oo afkooda ku ciil bahaan, qaarna behind camera ay ka hadlaan ee ka ooyaan. Mila socotaa? So ilaa maanta adiga waxaasoo daraamaa haysta, still ah hooyadaa jeclaato oo hooyada aa la hadasho adigoo maalinkaa u baahnayn kasoo qaadba maba haysaninbo, aan still inaa hooyadaa jeclaato aad baari ahaato, still adiga inaa baari sii ahaato ma aha waxaa dalbatay adiga ee waxaa aaminsanahay inay hooyada hooyadeed ayadana baari u ahayd wax kasta oo ku dhaca inaysan hooyadeed meel kaga soo tegin.
Yeah. No, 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 Ba waa qaldanta midaa ku sheegay, dhegeyso.
Aaminsanahay ma oo
Xanuunka hadda hooyaday way dhimatay, Ilaahay bay la joogtaa, so iyadoo kuma jirta meesha, ma fahantay? Inkasta oo mataqaana ay sheekada kamid tahay be, laakiin Nawaal, waa inaa xasuusatid mataqaana xanuunku markuu ku haayo qofka biniaadamka waad xanaaqsan tahay. Maxaan dhahdaa, waxba ma kama fikiraysid, just waxaa ku fikiraysaa xanuunkaaga bes be. Laakiin mararka qaar dadka uma cafinaysid just like inaa cafisid, waxaad u cafinaysaa naftaada ahaan. So anigu dadka haddaan dadka ma cafiyo, to be honest. Hadaa maanta waxay ku samaysa, I will never forgive you, never, because anigu dadka ma raadsada, mogtahay, waxba kuma suubiya. But if you do something to me, maaragtaa, weligii lagama yaaba inaan ku cafiyo. Haddaan ku cafiyana waxaan ku cafinayaa aniga ahaan, because markaan ku cafiya I kind of feel like culays inuu iga dareemayo, because markaan ku cafiyo I'm not gonna think about you, ma fahantay? Markaan ku cafiyo xanuunkii faraha badnaa maskaxdayda kuma jiraayo. So haddii aan ku cafiyo, mataqaana, cafisku wuxuu noqonayaa mid aniga dooqayga oo iga soo go'ay, anan ku cafiyey aniga dartay, ma fahantay? So isku mid maaha baayo. Adigan meesha ka imaanaysan I understand, Yuri meesha ka imaanaysan I understand, but laakiin like haddana wax alaale xumaanta ka bedeli karnaa ma jirto. It is what it is. Islaamaha Soomaalida isma bedelaya, dhaqanka Soomaalida is a trash, weli isma bedelayo.
Ani marka waxaa aaminsan, aniga halka mid aan aaminsanahay waxay tahay hooyo walba meesha hooyadeed soo dhigta ayadana ilmaheeda dhigayaan. Yes, waa wax la taasaa aaminsanahay. Maanta haddaa adiga hooyadaa baari u noqotid, wax walba oo kugu dhaca biri toola u baxsanaysa, adiga ilmaha ku noqdaan. Waa generation, saasaa aaminsanahay aniga. Meeshay shala hooyadaa soo dhigtay geedka ah hooyadaa kaga tagtay, beri ad ilmahaaga kaaga tegayaan.
Taasi
Taasaa aaminsanahay.
So Yuri baby, waa hanaaqsan tahay. Maybe carada markay kaa degto, waana yar tahay oo weynaatid, maybe inaadan markay weynaato aadan ka tegaynin oo aa iska cabin doontid. Also habraha waa la xanuujinaya tiri maanta, wallahi magacaa helay.
Okay, well, thank you for having me, guys. Bye. Bye, Queen. Bye, Nuna.
You know, dadka qaar way fiican tahay inay dadka calooshooda ka hadlaan, way la gambanayaan, kuwa kale saa uma hadli karaan, ma ogtahay?
No, wallahi beena umaleysaa. Anaga ma taqaannaa haddaa dadka Soomaaliya ka imaana nahnay, the relationship aan hooyooyinkeen iyo maxaa la dhahdaa aan la haysanaa it's not that bad. But laakiin ilmaha oo se wallaahida ma taqaannaa iyo hooyooyinkooda isku dhibaataysan yihiin. Annaga waxaana lagu soo koriyey inaan islaanta caabudno, odayga caabudno, oon dadka dhan wada caabudno, oon qof kasta caabudno, oon dadka ka dambeyno. Base wallaahidu dhibaatada ay hooyooyinka ku qabaan waxaa weeyaan islaantii Soomaaliyeed waxay rabtaa saan anagu u nahay hooyooyinkan inay iyagu hooyooyinka noqdaan. Kuma noqon ilmahaaga adaa qurbo keentay, ilmahaaga adaa ajanib dhex keentay, ilmahaaga adaa dhaqan kala keentay, ilmahaaga adaa keentay meel oo xor xorriyad, wadan oo xorriyad lama fahantay. Ilmaha weliba Soomaaliya jooga camalku ugulama hadlayo, juq haddaa dhahdaa jabaqu kaasoo daba dhahaa, ma fahantay? Ma soconaysa dee. So islaanta waxay rabtaa inay cunugeedii qurbaha ay ku korsato, ay garbaha ee cunugteedii ay keento, ay ula dhaqanto si Soomaaliya markay joogto ay ula dhaqanto.
Sax wallahi.
Ma soconaysa dee.
Ma soconayso, taasaa layskaga hor imaada marka, taasaa keenaysa.
Ma soconayso.
Wallahi laakiin fariida ahayd wallahi markay weynaataa xanuun jiraa dhaa jaarisay ku heshay. Allah hadday maqli lahayd maanta islaantaas.
Ba laakiin qalbigeeda ka hadashay, no? Waxa anaga badankeena 99% Soomaalida hadalkay caloosha ku haayaan kor uma dhahaan, moogtahay. Annaga dhammaanteen kelmadaasi waa nagu soo dhacdaa maskaxdeena, ba laakiin yaa sheegooya? Qofaa dhahaysa u soo qabsadaa, gabaraa dhahaysa u soo qabsadaa. Aawa gabadhii way.
Allay dhaha maanta igu qosol badneed wallahi. Dadka waa jeclahay aniga, si hadalkoodu cad yahay waa jeclahay, waxba la gabarayno. Ilaa hadda waxaa u fikiraya islaanta meeshay ku weynaato allo yaa inta sawir kale hadda meela sii raadsato.
Haddayna meel sii raadsatay ku qasbanta.
Hadda meel lacag ka aruursato.
Aniga taas waxaa iiga daran hadda makuu sheegaa.
Ay.
Taas waxaa iiga daran qofku soo xumeeyey oo wadankii markaad joogtay si xun kula dhaqmi jiray oo qurbaha imaaday oo biilkaa raba, taasa iiga daran.
Saas ay iga daray.
Kii oo horta maanta aniga faamilkayga qofna ma jooga Africa, mogtay, dhammaantood qurbahay wada joogaan. Ba haddii ay Soomaaliya joogi lahaayeen weligay $100 xataa ma siin lahayn.
Ayba siinayaan ayagoo ku soo wacanayaan, ka waran.
Wallahi bilahi Ma siin lahayn, Ilaahay baa igu oga, ma siin lahayn.
Kuwa ku soo Ka waran ani markaan soo tahriibay, hadda fiiri, ani markaan hadda aniga soo tahriibay oo soo baxay, hooyo taleefonka waa laga wada dansada, no one wax ku darsada wax ka soo qabta ma jirto ilaa aniga marka lagu daro hooyo abtiyaalaheed aa wax la soo aruuriyeen, hooyo keliya iga soo bixisay, qof walba taleefonku ka dansaday. So hadda halka markaa imaadan oo lagu soo xiriirinaya iyaga markiisii.
War aniga anaa qurbaha iskeenay, moogtay, aniga qofka keenay qurbaha ma jirto, anaa qurbaha iskeenay. Anoo yar baa reerka ka soo tegay. The reason aan uga soo tegay waxaa waa nin weyn bay igu qasbeen, mafahantay? So ninkii aan ka soo cararay. I remember habeenoo ma taqaannaa ninka aan saqdi dhexe ka soo cararay. Wana yara haddaa waqtigaas, moogtahay. Waxaan imaaday, waxaan ka imaaday magaalo kale yaa Soomaali weyn meesha magaaladii aan anigu ka imaaday baan ku imaaday, magaaladii ninku igu qabay baan ka imaaday, cunugiriisa ahay. Gaari baan ku soo dhex dhuntay welibana. Sa waxaan imaaday habeen saqa dhexaan guriga imaaday, ma fahamtay? Guriga markaan habeen saqa dhexa imaaday waan gargaraacay, albaabkaa layga furay, warkuu iga soo horay, ninkaa soo wacay reerka u sheegay inaan ka soo cararay, ma fahamtay? So albaabkiina hooyaday iga furtay, waxay dhahday ama ninkaa ku laabo ama banaanka seexo. Soomaaliya wada aragtay, dhulku waa mugdi, nal ma jiro, waxa ma jiro, habeen guriga horta seexday.
Indho soo dhawo baay, indho jano, indho jano soo dhawo.
Waan dhowahay, hi Queen, iska waran?
Fiican baa musqusha aada ugu sheekaysta.
Ku soco, ku soco, maanta marka la weynaado waa la isku tagayaa.
Okay. Abaanta walaahi waa la isjarjarayaa. Ka warama dadka
Waa u jeclahay dadkaas.
Ka warama dadka aan doonayn inay iyagu ku soo xiriiriyaan laakiinse doonaya inaad adu xiriiriso. 24 hour adu dul taagnaato.
Hooyadaa miyaa mise waa aabaha?
Like familka.
Marka laga reebo hooyadaa iyo aabaha miyaa waxaan ku soo xiriirinayna mise waa cid kale?
Haa, oo doonaya inaad adiguna xiriiriso oo la hadasho.
Ani hal midaa Hal midaa kuugu darsanayaa. Excuse ma haystaan hooyada hadday ku soo xiriiriso iyo hadday ku soo xiriirininba, waa adiga waajib ku saaran inaad xiriirisid, inaad ka wardoonto.
No, hooyada. Okay.
Laakiinse wixii kaloo family ah wax kaa gala ma jirto. Alxamdulilah hadday ku soo wici waayaan.
Maxaa ku daba dhigaaday? Aad maxaa ku daba dhiga u raadinaysaa?
Ka war hadda iyaga ku leeyihin maxaa noo soo xiriiri weyday?
Maya walaa.
Ka wadaa way.
Maya, sorry ku lambarkaaba laga bedeshaa haddaa kala lambarka ka bedelo stress kaaga waqayiinde.
Haa, waa lagu sugaa, wallaahi been maaha. Waa lagu sugaa, stress kuma qaadayso.
No, the one ani adduunka ani Adduunka waxaa u saarana aabe, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Adduunka waxaa u saarana aniga dhalay, i dhashay, ila saaxiiba waa hooyaday.
Hooyada, hooyada, sax.
Yes.
Iyo hooyada cid aan ahayn xilkaama saarnaa.
Subaxi waagi markuu bayo cod u reeb, haddaa khadka ka weysid, haddaa la joogta laabta geli, haddii kaleeto cod u reeb, wac adoo lagu caynaayo, wac haddii lagu balooga lambar kala kici ka dabagal. Ayada adduunka ku keentay moogdo nafta
No, gabadh halkaas waxay leedahay qaraabada in la xiriiriyo diintaa qabtaa, qaraabada haddayse iyagu ku xiriirinayn ka waran?
Qabta, laakiin haddii ifri laagta saca rabaan in ayaga la xiriiriyo, walaalay waqtigaan hayna ku dhe. Khayr Allah ku siiyo.
Aa, sida saxda ah weeyaan.